Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliska gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Ibraahim Jaamacdaad iyo taliyaha qaybta 31aad ee ciidamada qaranka Somaliland Koronel Dolaal ayaa kormeer ku tegay deegaanka Yaaheel oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jirtay xiisado ciidamo beeleedyo iska soo horjeeda oo sababay xaalado amni darro, waxaana maamulka gobolku ka soo saaray qodobo lagaga hortegayo shaqaaqo halkaasi ka dhacda.
Afartaa qodob ee shirka ka soo baxay nin walba meel ku qoro. Waxaa ka soo baxay kow, Yaaheel inay tahay meel ciidan ka caagan, ciidanka lagu arko ama in lala dagaalamayo. Qodob kale waxaa ka soo baxay in odayaashiina halkan fadhiya aa ciidanka la shaqaysaan oo ballan qaadeen. Qodobka saddexaad waxaanu ku heshiin ciidanku hubka ay qabtaan inaad tirahdeen celis ma leh, hadhow ayaan lasaga dabaman. Qodobkaas faar waxaanu ku heshiinay Dhuma iyo Xilxil inay wada hadal yeeshaan. Hasha colaadda aynu iska qaban oo waxa weye nabaddu hadday ka ukanto labadiinan magaalo hadday ka ukanteen 9 kilomitir isu jira, waxaan qabaa inay cid walba gaarsiinaysaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa oo aanan qarinayn odayaasha reer Dhumay hawshii ay qabteen. Guddiga nabadgelyada markaan nahay Bahar sameeya qayaada Laascaanood noogu timaado, wallahi waana soo hadal qaadnay bilahi ceelkaa biyaha laga cabayo baan mar labaad ku celinaya ummaddu ka cabaso. Ciidanku waa ka caaganya. Ciidankii dambe ee taga, taliyaha aagu wuxuu amar ku qabaa oo amar lagu siiyey inuu la dagaalamo.
Maanta waxaan tagnay ceelkii Yaaheel. De maalintii dhawaay halkan dhibta ka dhacdo, ninku ha dhinto oo horeba way isu dilayseen, laakiin ceelashii dee waa ceelasha waa la wada cabi jiray. Dhibta ceelkana idinkaa geystay oo bilaabay, qoladii ku dambaysana saakaanu ka soo qaadnay. Ceelkaa wax biyo soo qaadanayo, biyo cabaya, ninoo arooraya oon qori sidanunbaa tegaya.
Amar waxaanu ku qabnaa ciidan urursan haddaanu meel ugu tagno xabad ridaya inaynu qoryaha ka gurro, wixii ay xabada ku dhacaysa ay ku dhacdo.
Waxa lagu nool yahay maanta waa biyaha. Biyuhu waa dhibaatada ugu weyn weyn. Maanta aynu ognahay oo dad iyo dunyo qof haan lagu waraabiyo mooyaane, naf haan lagu waraabiyo mooyaane, mid kale aanay jirin.
Odayaasha iyo waxgaradka ayaa dhankooda soo dhoweeyey maamulka gobolka Sool iyo ciidamada halkaasi gaadhay.
Waxaannu isla qaadanay afar qodob ah ee dadku ka cabbayo inuu ka caagan yahay wax ciidan la yahda iyo qoriba waa isla qaadan. Ninkii lagu qabtana maamulka iyo odayaashuwa go'aan cad bay ka gaadheen. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxaan isla qaadannay in wada shaqayn joogta.
Ciddii tagtana tallaabo sharciya ay dowladda ugu madax bannaan tahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaannu la qaadannay haddaannu reer Dhumay iyo reer Xidhxidhnahay, haddaannu reer Dhumay iyo reer Xidhxidhnahay, inaannu wada shaqayn joogto ah oo nabadgelyo raadina yeelanno.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.